Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Silanyo ayaa waxa uu ka qayb galay aas loo sameeyey agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo dhowaan geeriyooday. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isna waxa uu u dhoofay wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kaga qeybgelayo wadahadallo la xidhiidha dekeda magaalada Boosaaso oo wadankaasi Imaaraadka Carabta uu aada u danaynayo. Shacabka magaalada Cadaado ayaa si aada waxa ay usoo dhaweeyeen musharaxnimada Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo u taagan madaxweynenimada maamulka Galmudug. Maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa dil waxa ay ku xukuntay haweeney gowracday gabadh yar oo markaasi ay gowracaysay da-deedu ay ahayd 7 jir. Dhinaca wararka caalamkana, wararka ka imanaya wadanka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in weerar loo adeegsaday hubka kimikalka ah gobolka Idlib ee wadankaasi Suuriya ay ku dhinteen 58 qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Magaalada St Petersburg ee wadankaasi Ruushka ayaa iyana waxaa la sheegayaa weerarkii loo geystay tareenka mitroga in uu falkaasi fuliyo uu ka dambeeyey qof isqarxiyey. Warkii oo fisan intaynaan u gudbin, qadar xayeysiina.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Madaxweynaha Somaliland Silanyo ayaa waxa uu ka qayb galay aas loo sameeyey agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo dhowaan geeriyooday. Warkan Faysal Fifa ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa saaka caas qaran loogu sameeyey qubuuraha Sheekh Aadan Siro ee dhanka waqooyi magaalada Hargeysa marxuum Cabdikariim Xaashi Cilmi, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, oo maalmihii laga soo gudbay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya oo xaalad caafimaad ugu jiray. Allaha u naxariista marxuumka. Waxaa aaskiisa saaka ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya xisbiyada Somaliland. Waxaana halkaa ay kaga sheegeen taariikhdii marxuumka ku lahaa Somaliland, iyagoona tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, shacbiga reer Somaliland ee marxuumka uu ka baxay.
Iimaan inaga siiyo shacbiga Somaliland dhammaantiiba, qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka geeriyoodayna Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Nimaan dusdus lahayn, wuxuu aa nin danta guud ee ummadda ka soo shaqeeyey oo taariikhda ummaddan ku xardhan. Muxuu ahaaye, hadday tahay halgankii dib u xoraynta dalka, hadday tahay halgankii dib u dhiska dalka iyo hubka dhigista, intaba kaalin weyn buu kaga jiray. Cabdikariim weligii dan gaara isagoo u socda lama arag. Wuxuu agaasimihii guuda wasaaradda gaashaandhigga, muddo dheer buu xilkaa hayey. Wuxuu ahaa agaasimaha keliya ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ugu yimi xilka ee uu ka reebay agaasimayaashii guud ee dalkan xilka ka hayay.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo, ehelkiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo, asxaabta iyo qaranka oo dhanna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, Ilaahayna jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdilkariim Xaashi Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samriya iimaanna ehelkii iyo qoyskuu ka geeriyooda ka siiyo iyo kulligeen. Nin wadaniya oo dalka u dhintay buu ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samriya walaal ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabada xilka kula wareegeysay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdilaahi Riyaale ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid xil wareejina, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, Maxamed Xasan Nuux, ayaa sheegay inay dadaal xoogan ugu jireen muddadii xilka ay hayeen horumarinta qaybaha dhalinyarada iyo isboortiga, isagoo tilmaamay in wasaaraddu aysan lahayn miisaaniyad wanaagsan, islamarkaana ay kabi jireen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kuwo kale. Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in wasaaradanu ay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn markii loo eego hanaanka shaqada iyo waajibaadka ka saaran dhalinyarada iyo isboortiga, maadaama dhalinyaradu ay qayb ka tahay awoodda Soomaaliya, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay la shaqeeyaan wasaaradda. Dhanka kale, xukuumadda ayay u tilmaamtay in loo baahan yahay inay dhaqaalo ku bixiso wasaaradda, maadaama wasaaraddu aysan lahayn garoomo isboorti oo dhisan, doorkana looga baahan yahay dowladda Soomaaliya.
Xil wareejinta kadib aan isaga imaano. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa wixii aragtiyadooda ah, wixii ururada kale ee dhalinyarada ahee jira, hadday yihiin NGO-yada iyo kuwa kaleba, bahweynta isboortiga oo kaalin mug leh ku leh. Hadda waxaan rabnaa kulligeen inaan wada jaan qaadno isboortiga sidiisaba. Waxna waxaa laga rabaa olombikada iyo xiriirada, waxna waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed. Marka inta badan xoogga waxaan ku sameynaa waxyaabaha ay ayaga hayaan, laakiin sida adiga iyo ra-iisul wasaarahaba aada ballan qaadeen, dowladda, xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay fulin doontaa qaybtii dowladda laga rabay oo ugu horeeyo dhismayaasha garoomada, oo ah waxa ay dowladda u xil saaran tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay ahmiyad iyo doorba ku leeyihiin horumarka dalka, isagoo codsaday in loo baahan yahay in gacan laga siiyo horumarinta isboortiga dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama xilligan lagu jiro xilli dhalinyaradu ay awood ka tahay Soomaaliya.
Dal waxaa jiritaankiisa iyo badbaadadiisa cimriga dheer laga qiyaasaa xoogga dhalinyarada uu leeyahay. Waxaan filayaa da'yarta ka hooseysa 30 ama inta dhalinyarada lagu qiyaaso inayna ka yarayn 75% iyo wax ka hooseeya. Taa macnaheedu waxay tahay haddii 67% ilaa 70 ay yihiin dhalinyaro, dalkaasi waxa uu leeyahay rajo uu kusii jiri karo. Maxay tahay ahmiyadda dhalinyaro dalka ay u leedahay? Waa xoogga dhaqaalaha iyo cududda wax soo saarka ee dalka, waa xoogga difaaca dalkaasi uu leeyahay oo inta halgami karta dalkaa difaaci karta nabadgelyadiisa iyo cadow dibadeed iyo cadow gudaha ahba. Dunida imanka waxa badan dal kasta cadowga gudihiisa, cadowgaa gudihiisa ka difaaci kartaa waa dhalinyarada.
Wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ayaa waxaa ka howlgala 65 shaqaale, waxayna ka mid tahay wasaaradaha ugu bajetka yar wasaaradaha ka jira Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu u dhoofay wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo sida uu sheegay madaxweynuhu uu u tegey in uu heshiis kala galo wadankaasi Imaaraadka Carabta oo danaynaya in ay gacanta ku dhigaan maamulkeeda dekeda magaalada Boosaaso. Siciid Soona sida uu ku faahfaahinaya warkan uu nooga soo diray magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka ambabaxay halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Kanooko ee magaalada tan Garowe. Inta aysan duulin diyaaradda madaxweynuhu uu raaci lahaa, waxaa halkan ku sagootiyey mas-uuliyiin isugu jiray labada gole ee dowladda iyo saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madaxweynuhu hadal kooban oo warbaahinta uu siiyey uu sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu tegi doono heshiiska ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso oo uu tilmaamay inuu gabagabo marayo. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in heshiiskaasi faa'iido weyn uu ugu jiro shacabka Puntland, maadaama dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha Uu kor u qaadayo.
Waxaan maanta oon babaxayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadayo heshiiskii muddo soo socday ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaasood, oo heshiiskaas oo muddo soo socday gebagabadiisiina la marayo ayaan u socdaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in uu guul ku soo dhammaado haddii aan aragno inuu maslaxadda dalka iyo dadkana.
Safarada inta badan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u galo wadamada dibadda ah ayaa waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee madaxweynuhu inta badan uu u bakhoolo. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Garowe waxa ay ka wadaan halkaasi, sida uu ku faahfaahinaya warkan wariyaha iyaga Ayuuba Cabdikariim oo nooga soo waramay magaalada Garowe.
Shirkan jiraada sida wadajirka u qabteen wasiirka amniga Puntland, maamulka gobolka Nugaalkan, degmada Garowe iyo laamaha ammaanka ayaa diiradda lagu saaray howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey caasimada Puntland ee Garowe. Kulan saacado qaatay oo dhex maray taliyayaasha ciidamada ka howlgala caasimada Puntland ee Garowe iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa looga hadlay sidii go'aamo wax ku oola looga soo saari lahaa xasiloonada caasimada iyo falalida ku ah ammaanka magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay. Taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Muxuyidiin Axmed Gacmay iyo duqa degmada Garowe Xasan Ciise Goodir ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamadu ay fuliyeen maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona tilmaamay inay muhiim tahay ka shaqaynta ammaanka caasimada Puntland.
Tani waa iyadoo la dardargelinayo oo dib loo dardargelinayo amniga caasimadda Puntland oo horey amni u ahayd, haddana la rabo in aada loo adkeeyo. Guddiga amniga heer gobol, wasaaradda amniga, saraakiisha kala duwan oo ciidamada, shir baa la galay. Shirkaasna waxa loo galay in amniga caasimadda uu noqdo mid lama taabtaana.
Waxa weeye, waxa lala dagaalamayaa waa burcad, burcad diimeed, burcad mobayl, burcad dhuleed, dad iimaankii ka tagay weeye. Ilahay idanka iimaanka waa lagu soo celinaya, Ilaahay ku soo celiyaanu leenahay, laakiin gacan biraa lagu qabanaya dadka iskaga habsanaya, dadka nin gurigiisii 20 sano dhisnaabaa nin ku habsanaya. Magaalada nin xabad ka ridi kara ma jiro, hay-adaha amniga oo ka shaqaynaya aan ahayn, ciidanka ka shaqaynaya aan ahayn, xabad nina kama. Ninkii xabad rida waa la soo qabanaya, meel kastoo uu joogo waa loogu tegaya. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan, ciidanka la shaqeeyaan siday awalba ula shaqayn jireen, ay yidhaahdaan halkaa xabad baa laga riday.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa warbaahinta u akhriyay warmuqtiyeed laga soo saaray kulan albaabadu u xiran yihiin oo ay wada qaabteen laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal.
Waxaa dhammaan la farayaa saraakiisha ciidamada ka howlgala caasimadda Puntland inay fuliyaan amaamiirtan hoos ku xusan. Qodob koowaad, in la qabto dhammaan dambiilayaasha ee kuwa dhulka ku habsada, B kuwa dadka baarta noocay doontaan ba ku baarteen, kuwa toorayaha wata oo iyagu ah baarasho maagane, argagixisada iyo dhammaan ciddii ku lug yeelata dembiyadaas. Fiiro gaara, laga bilaabo 7da bisha afraad saacaddu markay tahay 6da aroornimo, qofkii lagu qabto qori ama baastoolad ama hubka waxdila noocyadiisa kala duwan oo aan shaqo ku jirin, shaqadaasoo ah shaqo dowladeed, qofkii wataa waxaa la horgeynayaa sharciga, qalabku watana waa lala wareegayaa, isagana maxkamad baa la saaraya.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa fariin u diray ciidamada Puntland, isagoona sheegay in loo baahan yahay adkeynta ammaanka guud ee Puntland, taasina lagu gaari karo wada shaqayn dhex marta laamaha ammaanka iyo bulshada rayidka ah.
Marka dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan, iyadoo hadda laga hadlay magaalo madaxeeda aan joogno, Meesha Puntland laga xukuman ay tahay dhammaantood waa u degeen. Arrintan waxay noqonaysaa mid dhammaan gobolada Puntland oo dhan ka hirgashay noqonaysaa. Guddoomiyaasha gobolada iyo guddiyada nabadgelyada heer gobol iyo taliyaasha ciidamada meel kastoo joogaan iyo yunidada, iyagana waxaan leenahay arrintaasu waa go-aan dowladeed oo soo baxay oo madaxda sare iyo heerka wasaaradda amnigaba ka soo baxay. Meel walba waa in laga dabaqo, laga fuliyo. Maaha Garowe keliya in arrintaas ay u soo baxday. Howlgalka ciidamada fulinayaan bay kamid yihiin. Waxaana qofka la gaarsiinaya jeebkiisa inuu ganax adag lagu dhufto. Baabuur bac leh digniin baa laga bixiyey, gobolkaa ka bixiyey, guddiga nabadgelyada ka bixiyey, annagaa ka bixinay. Ciddii dambe oo lagu qabto ma aha in laga diirayo la daynayo. Amar baan haddeer ka bixinay, maaha in la diirayo la geynayo. Waxaa la keenayaa saldhigyada ciidamada la keenaya, lacag uusan ka bixi karin baana lagu ganaxaya. Qofkii mar labaad ku soo celiya oo daatada la geliyo mar labaad kusoo celiya, waxaa la samaynayaa sababta ugu celcelinaya baaritaan dheer waa in loo galo arrintaa uu uga waantoomi waayo in loo galo isagana waxa weeye xataa in maxkamad la geeyo la gaarsiiyo. Hadda laakiin baabuurkii bac lagu arko waa la xereynaya, waana la ganaxaya, lacag uusan ka waaqsan karin baa lagu ganaxaya haddii la ka dhigo.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa harima sharifeed waxa ay u sameeyeen siyaasiyiin iyo dad kale oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, sida warkan uu ku faahfaahinayo iyaga oo kusoo biiray xisbigaasi wariyahayaga Faysal Fifa oo isna warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan ballaaran ee hadhima sharafeedka hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay islamarkaana loo gemgemay soona qabaqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID kana qarsoontay Hotel Dalxiis ee magaalada tan Hargeysa ayaa ahayd mid daarnayd soo dhoweyntii sidoo kale qaabilidda siyaasiyiin iyo waxgarad ku soo biiray xisbigan islamarkaana deegaanaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Dhanka kalena qayb ka ahayd soo gunaanadka wadahadal u dhexeeyey xisbiga iyo sidoo kale siyaasiyiintan oo labadii bilood ee laga soo gudbay si taxana uga soconayay gudaha Hargeysa. Waxaana halkaa barbilow kulankan ibafulay islamarkaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo siyaasiyiin deegaanaha ka soo jeeda gobolada Buuhoodle, Sool iyo sidoo kale Sanaag oo dhankooda si weyn ugu
Dhulbahante wax ka hooseeya horena uguma hadlin, weligeena kuma hadlin, maantana ku hadli maayo. Magaca Dhulbahante haddii aanu nahay, waxaanu xusbigan UCID aanu ku leenahay ku-xigeen. Sidaa awgeed xusbiga aanaan naf iyo maal aanaan ula kala hadhayni waa xusbiga UCID, si mugle baanu taageernay.
Wax laga muxuu lagu khasaaro oo musrif laga noqdo oo lagu baabaa lacagta waa laga soo kobtaa, waxa kale waa laga soo kobtaa, dad baa u daran waxa musrif laga noqdaa. Haddii aad arki weydaan laba xisbigaa Kulmiye oo labada Cornelia Saylac iskugu soo hadhi waayeen iyo mid yaroo dan leh, weligan waxbaa weydiinaya. Muxuu ahaa Waddanina kaasaa waa laga yaabaa nin la yidhahdo caaqil aan ku ogaa, muxuu ahaa, oo aada u qiimo badan, muxuu la yidhahdo Xuseen Caaqil Xuseen Aadan Cadde, yaa laga yaabaa inuu ka afraadi ahaa. Waddani toddobada ugu sarreeya iyo sideedda ugu sarreeya xisbigan midna kuma lihinba. Xisbigan markaa UCID waa xisbi aanu madax ka noqonayno.
Mugla ugu soo biirno. Sidaa darteed waanu isla qaadnay, si buuxdaanu isla qaadanay, waana noo gabagabowday xisbigaana si buuxda inaanu ugu biirnay.
Waxaa intaa kadib halkaa ka hadlay oday Xaaji Cabdilaangare, xildhibaan Siciid Libaaxo, afhayeenka guud ee xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID Mudane Basbaas oo isagoo soo afmaray isla kulankan qada sharafta.
Halkan kaga laadi jiray lixadaad garan. Waxaan leeyahay laandheeraha Waddani iyo Kulmiyaha la labay labada meeloodba lugiyo faras maalintan laqanka soo taago nin kastaa ha loole markaan laliyo duulaanka halkaan kaga laadi jiray lixadaad garan. Siyaasaddaydina maantay bilaabantay. Taa Kulmiyaan leeyahay. Beesha waxaan leeyahay waa gobolka Sool, Sanaag, Cayn ka soo jeeda. Waxaan ka horreysiinayaa beesha Samaroon in walaalahan heer Awdal. Waxaan leeyahay dalkan madaxweyne iyo ku-xigeenba waa ka noqoteen. Walaalihiin haddaan idin maanta soo dhoweyn taariikh madoow oo idiin qormaysa weeye, ogaada. Waa marka hore waynu is ogeyn 93-kii Boorame Muusoo hana loo daaya baa tiri. Halkii dowladdaa aad ku qaadateen ee gacantiina ku qaadateen baad ilaa maanta ay gacantaada ugu jirtaa. Siiraayinaadaa gacanta ku sitay oo keenay shalay.
8-daa sanee Siiraanyo ayaa kursiga ka maqnaydeen, kanna haaf baa leediin haaf.
Annagu qolada yadan Ciidagale xisbigan horena loogu tijaabiyo, lacagtana waanu iska qaadan jirnay uun, codkana UCID baan ugu ridi jirnay, lacagtana maanaan diidi jirno, Udub iyo Kulmiyaba waanu ka qaadan jirnay. Markaa waxaad leeyahay iyo iskaga kiin qasmina haddii ku-xigeenkaa laydin siiyo, lacagtana gurta, codkiinuna meel ha noqdo.
Weliba xisbiga uu leeyahay isleeyahay kaalin baa kaaga muuqata, jaanis wanaagsan baad ka helaysaa, guul buu filanayaa.
Cuqaal leh, madax dhaqameed leh, aqoon-yahan leh, waxaanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo kalgacal baanu idiin soo dhaweynaynaa, si sharaf iyo maamuus laanu idiin
Ka dirayaa oo aan u jeedinayaa. Labada baaq waxay yihiin, mid waxaan u dirayaa beesha Dhulbahante ee dal iyo dibadba joogta. Beesha Dhulbahante ee dal iyo dibadba joogta ama gobolladaas waxaan leeyahay, maanta intii halkan joogtay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka timi waxay maanta ogaadeen cadaalad darrada ka jirta labada xisbi, sidii halkanba rag hore ay uga hadlayeen. Aniguna markaan dalka imi oo aan xisbiyada indha-indheeyey, aan arkay labadaa xisbiga kale niman meel loo dhowaan karo oo qafil lagu xidhay oo dhinac ka raran inay yihiin, aan UCID ku doortay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan degmada Cadaado ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen musharaxnimada Axmed Ducaale Geelle Xeef oo u sharaxan madaxweynenimada maamulka Galmudug, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay nin hawshaasi kasoo bixi karaya. Sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan Khaliif oo nooga soo diray warkan magaalada Cadaado.
Iyadoo ay soo dhowdahay wakhtiga la filayo in la qabto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada. Bartamaha magaalada ayaa waxaa laga taagay boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug, sida uu kol hore ku dhawaaqay. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa si weyn u soo dhaweeyey musharaxa, iyaga oona ku tilmaamay inuu yahay shakhsi samata bixin kara maamulka Galmudug.
Waxaan aada usoo dhaweyneynaa golaha baarlamaanka go-aanka ay gaareen oo 10-ka cisho ahaa. Aad ayay nugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa musharaxa Xaaf oo ah nin khibrad u leh. Waxaan leenahay musharax soo dhawow, meeshaan waa meeshaadii, degmadan waa degmadaadii, waa meeshaa u dhalatay, waana meeshii haddii Ilaahay kuweyn u mudnaan lahayd inaad xil u qabato. Mudana musharax, maanta Galmudug aday u baahan tahay, soo dhawow.
Waxaan bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdisaki Cabdiqaadir Maxamuud, waxaan soo dhaweynaynaa go-aankii baarlamaanka ee ahayd in ay doorashada dhacdo bisha 10-ka bisha afraad. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa musharax Xaaf oo ah nin khabiir ah oo dad hore la soo shaqeeyey. Waxaan leenahay madaxweynaha, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Axmed Maxamed Xaaf, waa kuu baahannahay, ku soo dhawow baalka yidhaahdo bulshada Galmudug, ku soo dhawow baalka yidhaahdo kii haddii la doorto dalkii dadka qabtan Allah kaa dhigo.
Bismillah, anoo ku nool, anoo kamid ah dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Cadaado, waa soo dhaweynayaa musharaxeena madaxweynaha xilka, waa musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka goboleedka Galmudug, musharaxaad. Waxaan leenahay musharax soo dhawow mudane musharax, waa u qalantahay xilkan maanta aa qabatid. Runtii musharaxaad, haddii aan anoo uga faa'iidaysanayo warbaahinta aan faahfaahin yar ka bixiyo, waa nin khabiira islamarkaana aqoon weyn u leh dalka Soomaaliya. Xilal ayuu kasoo qabtay siyaasadaha dalka Soomaaliya ka jira, islamarkaana waxaan aaminsanahay inuu yahay musharax u qalmo maanta inuu qabto qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug.
Xaaf ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaatay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna si dhow la soo shaqeeyay dowladii hore. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Cadaado si uu usii wado ololihiisa. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa dil toogasho ah waxa ay ku fulisay haweeney la sheegay in ay gowracday gabadh yar markii ay dilaysay da-deedu ahayd 7 sano oo keliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif oo nooga soo waramay magaalada Cadaado.
Garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xukun dil ah ku riday haweeney gabar yar oo 7 jir ah ku gowracday gudaha magaalada Cadaado. Waxa uu garsooruhu sheegay in haweeneydaasi ay qiratay in ay si bareer ah u dishay gabadha yar.
Marka waxaan ka soo qaadanayna naftii oo nagu dambeysay hadda. Qof baa qof dilay. Waxaa dambeysay ayaantan toddobaadkan islaan naag baa waxay dishay gabar yar oo kasu dishay oo gowracday oo weliba qarisay meel jawaan inta ku riday carro geysha laga soo helay, gabar yar oo saqiir oo 7 jira. Marka iyadii aa laisla yimid maxkamadda loo soo aaday, qofkii lahaa qasaasu dalbaday. Haddii ay caddaatay kadib oo qofkii uu qirtay oo ay tiri anaa dilay oo kas ah, oo qof weyno baaliqa oo ay tahay oo caaqila oo fayow ay tahay oo ay qiratay, iqraartaasa lagu xukumay, qisaasa loo xukumay. Waxaana loogu daray haddii aad rabto ku bedelo diyo ama iska cafi ama waa dila kartiinba. Waxaa soo haraa maanaca kale, naagtu inay uur leedahay waa mancis, kana saari maayo qasaasta. Intaasoo dhan wax markii lasoo maray, qayrkii waa jirtaa, waxay sidataa ilmo yaray sidataa, gabaray sidataa oo yar oo bila jir ah oo lagu sheegay 8 bilood lagu sheegay, 8dii bilood oo lagu sheegay oo tiri waa jirtaa la yidhi, waana way eg tahay markii la arkay. Wixii kale la weydiiyo oo ay tidhaahdo naaskay nuugtaa ama cunto kale cuntaa, caano booray cabtaa, biyahay cabtaa, wixii yalo kale oo dadku cuno oo maaragtay sida caanaha xoolaha iyo caanaha caano boorada iyo caanaha hooyada, inta waa isugu mid, waa laga saxay, taas waa la gaaray. Laakiin haddii wax kusii dhiman yihiin xukunkaasi markii maaragtay waxay u taallaa markii la fulinayo wixii ka soo laabta ilmahaas la sido ama da-dooda ama quudkooda ama kafaaladooda kamaarankooda. Qisaastii waa taagantahay iyadu, qisaastii iyadu waa taagan tahay, laakiin bal intii xadkii lagu sini lahaa naftaas kale kitaabkeeda iyo hubinteeda iyo takhtarkeeda iyo waxeeda meesha waa kusii jirtaa. Wixii markaa gaari doona markii loo baxo naf in la dilayo la gaaro.
Dhanka kale, waxa uu garsooruhu dhaliil u soo jeediyey odayaal dhaqameedka, kuwaas oo ku eedeeyey in ay mar walba ku xadgudbaan sharciga.
Waxaan kaloo meeshaan uga digayaa dadka yidhaahda aan xeertano, aan hadda 10 aa xiran, 10 gacan ku dhiiglaa xiran oo meel meeshaasa ku xiran oo saldhiga. Iyagana dadkii lahaa wuxuu doonayaa inay ka garbaxaan oo ay ama wax dishaan ama wax gudsadaan ama wax yeelaan. Waa lala-yahay. Waxaa ku gaafan qabiil, qabiil baa ku oodan, oday baa ku oodan, ragga saasa oo noocaasa. Waxaan leenahay diinta cadowgeedii inaad tihiin ogaada. Haddaad is-hortaagto qof xaq lagu leeyahay, kanna wax kuma adan tarin oo xaqii aaqiru la tegayaa soo qaba, kanna wax kuma adan tarin dhibanaha oo wixii xaqiisa waa is-hortaagtay. Hadda sanada qaar xiran yahay, qaarna wuxuu xiran yahay dhowr bilood uu xiran yahay. Intaasna waxay xiran loo yaqaan, sharcigiina waa joogaa, dhibanihiina waa joogaa, kii wax geystana waa xiran yahay.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Maamulka iskaashatada kiraynta gaadiidka ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano Curiye ayaa shir jaraa'id oo magaalada Wajaale xafiiskooda ku yaalla ay ku qabteen waxa ay eedeyn iyo dhaliil ay u jeediyeen guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmadaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Nuux oo nooga soo waramay ama warkanba nooga soo diray magaalada Wajaale.
Mas-uuliyiinta xafiiska iskaashatada Curiye, isku xidhka ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Tog Wajaale ku eedeeyey in ay hor istaageen shaqadii ay iskaashatada xafiiska Curiye ka hayeen magaalada Wajaale, iyagoo sheegay in loo soo maray si sharciga baalmarsan, isla markaasina baaq u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanyo iyo wasiirka daakhiliga Somaliland Master Faratoon, uguna baaqay in ay arrintaasi soo farageliyaan. Waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay Cabdi Cali Askar, Siyaad Cabdilaahi Qarshi, Maxamed Cabdilaahi Qomb oo ka mid a mas-uuliyiinta iskaashatada Curiye ee degmada Togwajaale.
Jamhuuriyadda Somaliland sababtanu hortaagan waxa weeyaan dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ka koowa maamulka oo Magaalada degmadan Togwajaale aad baan ku jilicsan. Ta labaad waxa weeyaan xafiis baa ku soo kordhay kililka shanaad laga leeyahay degmada qaybta suka laga furay. Xafiiskaasi wuxuu difaac ka yahay inuuna ka shaqayn xafiis muwaadin uu leeyahay ayuu caqabad ku yahay. Xafiiskaasi haddii aan magacaabo waxaa la yidhaha Selma Group iyo Iftin. Waxa aanu doonayna iyo shaqada inaanu qabanno aanu rabno xafiisyada caqabadda ku ah weeye. Sharcina uma haystaan intaa leeg inay ka shaqayn karaan. Waa caqabadda labaad. Ta saddexaad waxa weeyi barasaabka gobolka. Barasaabka gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay ama cod dheer ku sheegay in shaqa abuurka dhalinyarada la derdergeliyo lana qabto. Taa aawadeed annagoo ah xafiiska iskaashatada Curiye waxaanu ku dhiiranay oo investi iyo dhaqaale u gelinay inaan annagu abuurno shaqada lafteedii. Tii aan abuurnay ayuu barasaabkii gobolku caqabadda koowaad ku yahay. Halkii uu ka dhiirigelin lahaa ama uu naga dhiirigelin lahaa uu ka fulin lahaa arrinkaa isagu. Maalin dhaweyd waxaa yimid halkan wasiir ku-xigeenka. Haddii aan ka hadalno maanta sababta aanu qabannay shirkan jaraa'id ama nagu kalifay inaanu qabanno shir jaraa'id haddaanu nahay maamulka iskaashatada Curiye, waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno sharcigan aanu haysanno ee iskaashatada, inaanu soo bandhigno una soo bandhigno saxaafadda uu noo siiyey inaanu maamulka gobollada iyo degmooyinka Master Bean lagagana shubay lacagta halka milyan oo warqaddii xeer ilaalinta gudoomiyaha degmadu qoray uu ku socodsiinayay laamaha amniga inay iskaashatadaasi ka shaqayn karto arrimaha gudaha Jaamac Biin iyo barasaabka gobolka degmada, iyaga oo aan waraysiyadii labada dhinac aan xaqsoor ka samaynin, islamarkaana hakiya nagu yidhi. Sababta haddaba uu shaqayn lahaayay sharcigii Biin weliba waa waxaa ku jirta warqadaha tuu isagu soo qoray gacantiisa uga ogolaashaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ugu baaqanaa ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sharcigeedu shaqeeyo waddanka. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrimaha ah hoos loo eego, islamarkaana jawaab rasmiya lanaga soo siiyo sababtaa u shaqayn laayihiin sharciga intaa leeg.
Curiye maamulka madaxda maamulka waxaa nagu dhacday waxaanaan filay annagoo deegaankaygii joognaa ayuu soo tallaabay nin kaarinimada Jigjiga uga soo kallahaa. Gaarigiisii buu wataa Itoobiyana, wuu soo tallaabay, xadhigga waa laga furay, halka barxadduu noogu yimid. Waanu qabsanay, waxaanu ku nidhi waar annaga kaariinta wax karaynaysa ee deegaankan u dhalatay waa annaga, sharcina u haysataa, dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna sharci soo siisay. Adu xageed ka socotaa? Anugu Etoobiyaan ka socdaa. Baaskoolad buu ila soo baxay, wuu igu qabtay. Askari bilaysa oo Somaliland nagu ila joogay. Kadib waxa dhacday askarigii baanu ku nidhi waa ninkan annagu gacan saari mayno, kaxee saldhigga geyn. Askarigii wuu soo kaxeeyey, isagoo saldhigga kusii wada taliyaha bilayska ayaa nimankii sii daayey. Kadib aniyo guddoomiyihii iskaashatada ayuu ninkan maxaad ula hadashay una xidhayba. Waxaan kala garan weynay inaan Itoobiya joogno iyo inaan Somaliland joogno, labada midkeed dhalata marna. Wuxuu nagu yidhi xitaa halkan Tog Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland waa kililka lixaad ee Itoobiya, tanaan idigu xidhi, uuna nagu xidhay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wax maamulka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Tog Wajaale ilaa ka gobolka wax kala dabaleelaya wax maamul laydhaa inuuna midna ka jirinba ooyna ku shaqaynaya sharcigii madaxweynuhu usoo igmaday wax ku shaqaynayaan arkayna sifa khaldan loogu shaqaynayaba.
Wasiirka arrimaha guduhu waatan xukuumadda Somaliland iyo qaranku waxa uu ku dhisan yahay wada shaqayn. Waxaa meeshaasi ka muuqata sababaha waxaanu garan laanahay wasaaradda arrimaha gudaha ay u shaqayn laadahay warqaddii wasiirku. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsananaa, annagoo ahayn dhallinyaradii xisbiga Kulmiye samaystayna shaqa abuurka, annagoo ka duulana siyaasaddaadii shaqa abuurka dhallinyarada iyo kobcinta xirfadaha si ay dhallinyaradu uga badbaadaan tahriibka iyo badaha, Qorshaha iyagu wuxuu ahaa in bulshada gobolka Gabiley ay ka faa'iidaystaan. Waxaan madaxweyne leenahay in lanoo socodsiiyo sharciga iyagaa dhammayska tiran ee ilaa xeer ilaalintii leh ee liisankii leh, halka uu ka shaqayn layahay iyo mas-uuliyiinta hortaaganna. Waxaan leenahay, war dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya. Dadkan ayaad u dhaarateen, umaydaan dhaaranin dad kale. Waxaan leenahay xuquuqdii ay dadkani lahaayeen waa inay helaan, annaga oo ka turjumana isla markaana ka wakiila ah bulshada gobolka Gabiley, degmada Togwajaale, dhallinyaradeeda loo sameeyey shaqa abuurka. Wakaa xafiiskayagii, waa xafiiskii iskaashatada Curiye ee shaqa abuurka dhallinyarada degmada Togwajaale, waanu xidhan yahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Wajaale.
Intani Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxay badankood ka cawanayaan shaqola'aanta baahsan ay ku soo wajahday xerooyinka Dhadhaab, maadaama qaarkood ay sheegayaan shaqola'aanta baahsan ay ku soo wajahday xerooyinka ay sabab u tahay in hay'adaha gargaarka ay waxba shaqaysa siinin dhallinyaradani. Waa sida iigu hadalka ay u dhigeen. Haddaba qaarkood dhallinyaradani mar ay u warbixiyeen muqbaahiyaha TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa waxay ka warbixiyeen shaqola'aanta baahsan ay xilligan ku soo wajahday xerooyinkan qaxootiga.
Waayo Isaaq Abuukar Maxamed, khaasatan ku nool xerada qaxootiga, waxaan ka hadlayo muhiimadda shaqa la'aanta ay tahay. Waxaan u joognaa qaxootiga, shaqana kuma hadno. Waxaan u bandhiganaynaa xerada waxaa ka mid ah qaxootiga UN. Waxaan leenahay inay noo raadiso si shaqo aan u helno oon aan camalkeena ku dhimano intaan meelaha iska fadhiisan lahayn, waayo waqtigii waxbarashada waa dhameynay, shahaadana waa haysanaa, dugsi hoose iyo dugsiga dhexe. Dhibkana haysto waxaa waa shaqo la'aan. Waxaana ka hadlayaa, waxaan u taaganahay mowqifkaygu uu yahay dhalinyaro fara badan oo qaxootiga ku nool oo asxaabteeda ka mid yihiin, haddana inta kusoo koobi karin, oona ah shaqo la'aan. Marka waxaan codsi u dhiibayaa hay'adda UN ah si ay dhalinyaro deg deg ee shaqa nagu raadiso.
Cali Maxamed Cali Cali Jowhar, waxaan kamid ahay dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada Xagadheera. Waxaan ahay ganacsata ka shaqeysa xerada qaxootiga Xagadheera. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab laga soo bilaabo 1991-dii ilaa hadda waa muddo laga joogo 30 sano, wax shaqa meesha kuma hayaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro aad u fara badan oo shaqlaan camal la'aan ah oo ku dhehaysa, ma garanaysaa, walaalow maxaana, ma garanaysaa, shaqaan rabaa iyo waxyaala saas ah. Waxaa arkaysaa dhalinyaro soo bogtay jaamacad oo, ma garanaysaa, digrii haysto oo, ma garanaysaa, shaqa la'aan ah. Waxaa arkaysaa kuwa hadda secondary soo bogay oo shaqa la'aan ah. Runaantii marka waxay ila tahay, ma garanaysaa, in loo baahan yahay waddanka in loo laabto, waddanka la dhiso, laga shaqeeyo, taasaa.
Waayahay, bal maadaama dhalinyarada xilligan aad leedihiin shaqo la'aan baasan baa noogu soo wajahday xerooyinkan, inta badan shaqo la'aanta badan ee idinkugu soo wajahday xilligan maxaa ka mid ah, maadaama hay'ado fara badan ay ka howlgalaan halkan, wax shaqada ma ay siiyaan dhalinyarada?
Dhalinyarada xeryaha qaxootiga ku nool waxaa loo qiyaasaa ilaa iyo 450,000 oo qaxooti ah oo dhalinyaro oo inta ku dhalatay qaarkood, qaarkoodna ay la keenay ay yar ah. Marka 450,000 oo dhalinyaro wax baratay meeshan shaqa kama helayaan. Hay'adaha samfalka waxaan ka codsanaynaa inay ay tagaan Soomaaliya sifo, ma garanaysaa, sida, ma garanaysaa, sida Kenya ay u joogaan inay ugu guuraan magaalada madaxda Muqdisho iyo magaalada Kismaayo iyo magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeyso, sifo dhalinyarada markii ay laabtaan, ma garanaysaa, ma garanaysaa, xagga, ma garanaysaa, wax u qabtaan.
Walaal, magacaygu waa Cusmaan Maxamed Aadan oo jooga xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Runtii qaxootigan shaqo fiican kuma haystaan dhalinyarta inta joogtana, qaar maqaaxida ka shaqeeya iyo kuwa shaqo la'aan iyo camal la'aan iska joogo oo banooni ciyaar iyo wax noocaas ay iskaga badan yihiin. Hay'adaha samafalka waxaan ugu baaqi lahaa inay dhalinyarta shaqo abuur ay u suubiyaan.
Anigoo magacayga ku bilaaba Xuseen Dhaqani Gaarane. Sida horena saaxiibkayga sheegay, shaqa la'aanta xariimka qaxootiga dhib ka jiro waa shaqa la'aan. Dhalinyarta sideeda badanba macnaa waa meelo fadhi u badan yihiin. Sanana hay'adaha si aan dhalinyaro una shahaadooyin u haysanaa, dugsi dhexe iyo dugsi hoose, inaan shaqa abuur ayna suubiso.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Daahir oo ku magac dheer Bisow, oo ku nool Xageerreeha qaxootiga Xageer, gaar ahaan Xageer. Shaqa la'aan horta way jirtaa. Dhalinyaro horta haddaan nahnay, shaqa la'aan baan ugu dhacday.
Waayahay, bal inta badan shaqa la'aanta xilligan ka jirta xerooyinka Dhadhaab ee dhalinyarada iyagu qudhooda ku haysato maxaa ka mid ayaa isdhihi kartaa?
Wallaahi bilaahi niyo, shaqa la'aan baa jirta magaalka hadda Xageer saani hadda, gaar ahaan dhalinyar saa u nahnay, dhalinyar saa u nahay.
Shaqa dhan horta meesha ma taalo. Waxaa ugu baaqayaa shahaadooyin maadaama haysan, waa iska haysana, iskuulo waa dhameynay, rag suuqa iskaga jiraan nahnay. Marka shaqa wax camal ma hayno. Marka waxaan dhihi lahayn in naloo bal garabsiiyo oo shaqooyin lasoo dejiyo, maadaama shahaadooyin aan haysano oo bal.
Si kastaba haatee, iyadoo xerooyinkan Dhadhaab ee dalkani Kenya ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya, kuwooda badankood ay dib ugu laabteen waddamada ay ka kala yimaadeen, halka kuwo kale qaar ay ku sugan yihiin xerooyinka, walow xiliyaan dhallinyarada ay ku jira xerooyinkan ay cabasho ka muujinayaan shaqola'aanta baahsan ee ku haysata xerooyinkani. Maxamuud Aweys Maxamuud, Daaca TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa ayuu ku dhan yahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.